Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo madaxda hay-adda RDA iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo ka socda hay-adda Save the Children iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabadda bilbilowga dhaqaajinta waddada xidhiiri doonta dhinaca xeebaha iyo magaalada Ceerigaabo iyo degmada Maydh. Waxaana waddadaas oo dherarkeedu dhan yahay 34 kilomitir oo caratuula ayaa waxaa hirgelinaysa hay-adda Save the Children. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii waddadaasi muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba bulshada gobolka faahfaahin ka bixiyey ku-xigeenka hay-adda Save the Children ee Somaliland, Axmed Ibraahim Maxamed Samatar, iyo weliba qaar ka mid ah injineerada dhisaya waddadaasi. Kaasi muhiimadda waddadaasi dhinacooda faahfaahin ka bixiyey islamarkaana soo dhoweeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, guddida waxgarad iyo weliba guddida waddada tabca, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka Somaliland iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan u leedahay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaaga.
Mashruuca DRSLP 2 la yidhaaho oo ah mashruuca la dagaalanka abaaraha oo runtii ay hirgelinayso Save the Children, iyadoo ay maalgelinayaan IGAD iyo African Development Bank. Saddex mashruuc ayay ahaayeen, 100 kilomitir bay ahayd. 100kii kilomitir 34 kii hadhay waxaa noqday Ceerigaabo Madarmoge.
Waddadan 3 sano ayaanu wadnay. Qurbajoogta ayaa xooggeeda lahayd, dowladda wax badan bay tartay. Maadaama la dhagax dhigay oo ay socoto in lagu soo darsado, maxay ahaydtoy, si aynu u saaro jaygii iyo daamurkii.
Maanta halkii ugu wanaagsanayd bay joogtaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay meel wanaagsan ay idiin marayso. Wax allaalay waxaa la yidhi wixii rag u kaco miyay yidhaahdeen, rabbina aqbalo waa hagaaga, laakiin waa wixii dad u kacoba. Qurba joogta waxaan leeyahay, maxay dadaalkiinii sii wada, haniyad jabina.
Maalin qiimo iyo qaayo badan inoo leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhagaxdhigga maanta loo diyaargaroobay, xukuumadda iyo hay-adda iyo cid kasta oo dadaal gelisay.
Maanta dib u noqon mayno oo dee waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidhay dadkeennaa samaysay, dowladdeennaa samaysay, innagaa hogaamiyayaal iyo horgal ka ahayn. Sidaasi la mida maanta waxaan diyaar u nahay waddadan inaan samaysanno innagoo hantiilayaashii ah. Diyaar u nahay inaan gelinno wax kasta oo hawshaasi ay u baahan tahay.
Innagu shirkad ahaan waxaa naga go'aan oo commitmentka sidaanu ku gallay inaanu shaqada u qabanno oo designka iyo specificationka waxaanu ku darra mooye aanaan waxba ka dhimin. Weliba si gaara dee kulley aniga mas-uuliyad gaara ay saaran iyo magaranaysa lexejeclo gaara oo aanu nin reer Ceergaabaa baanay ee contractorkiina waanay. Hawsha aniga iyo tiimka iyagu inaanu iska saari doono waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada.
Run ahaantii maanta haddaanu nahay hay-adda Save Children, waxaa farxad weyn noo ah in halka aynu u joogno bilowgii waddada isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo xeebaha gobolka Sanaag oo ugu horrayso xeebta Maydh. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa mashruuca kan oo lacagtiisa ay ku deeqay Bangiga Horumarinta Afrika oo soo mariyey urur goboleedka IGAD, isla markaana hay-adda Save Children ay tahay hay-adda fulinaysa, iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha jidadka, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda xanaanada xoolaha, tabiyaha. Maadaama mashruucu uu yahay mashruuc aad u ballaadhan oo aan waddada qura ku ekayn, laakiin qaybo badan buu ka koobaya mashruucu. Waxaa ka mid ah ilaa 7 ceel biyood oo rigag ah oo aanu wadno. Waxaa ka mid ah ilaa 8 dhaam oo dhaamka waaweyna oo yaro la bilaabay qaarkood. Waxaa ka mid ah mashruuca oo ku jira xanaanooyinka xoolaha oo yaro meelo badan laga hirgeliyey. Waddadan maanta aynu u taagannahay waxay ka mid tahay saddex waddo oo Somaliland laga hirgelinayo gobolladeeda. Tan Ceergaabona ay tahay tii ugu dambeysay aan maanta bilaabayno. Run ahaantii waxaan aad u rajaynayaa inay waddadani wax badan ka beddeli doonto ama ku soo kordhin doonto gobolka horumarkiisa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdisaaq Ibraahim Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Noo sheegay ama qorshuu yahay 34 kilomitir Ayaa dafcaddan hore lagu talagalay, waddaduna dhuuban tahay oo tahay 6, 2 kilomitir ayaa ka maqan. Arrintaa waxaan rabnaa, haddaanu nahay maamulka, inaannu si rasmiya ula fadhiisanno iyo hay-adda Save the Children iyo hay-adda waddooyinka macamaareeyaha, oo arrintaa aynu si fiican u jeexjeexno, dadweynaha shacbiga ee reer Sanaagna uu u diyaargaroobo contribution.
Maalin weyn bay noo tahay mashruucan oo laga duulay qorshaha horumarinta Somaliland, sida la sheegay qorshahii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ku xusnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo oggolaaday ama access badan geliyey gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca waddooyinka.
Waxaa hore u dhammaaday oo aad ka warhaysaan dekeddii, madaarkii. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, waddada tanina inay inugu dhammaan doonto sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu arki doonno Ceerigaabo oo isku haysata kalluunkii, beerihii, waddooyinkii.
Hase yeeshee waxaa go'aan ah in iminka la fuliyo qaybtan hadhay ee ah Ceergaabo ilaa iyo Maydh laysku xidho. Waxaad ogtihiin in dekeddii la dhisay. Waxaa lagu dacwooday wax badan in deked bilaa wadda ahi aanay shaqaynayn. Gobolka noloshiisa waa gobol ballaaran, waxay ku xidhan tahay waddadaas.
Waxaan leeyahay mashruucan waa ku mahadsan tihiin inay halka soo gaadhsiiseen, laakiin mashruucani muxuu u baahan yahay? Mashruucan si uu u noqdo mid midho dhala oo hadafka laga leeyahay ah dhaqaale kobcinta inuu kobciyo, waxaa loo baahan yahay in hadda waddada aad u dhuuban la ballaadhiyo, lagu daro intii lagu dari karo, ilaa 3-4 mitir lagu daro baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in hay'adda waddooyinka dowladdu iyo dowladdu jidad, wasaaradda jidadku ay ku daraan mashruucan intii ay ku dareen waddooyinka galbeedka, labada wadee galbeedka u baxa.
Waddadaas oo ay fundiskeeda bixisay African Development Banku, soona marisay IGAD, Save the Childrenna ay fulinayso, wasaaradda xanaanada xooluhuna ay tahay hormoodka waddada, wasaaradda jidadka iyo gaadiidkuna ay tahay wasaaradda hirgelinaysa. Mashruucani ahmiyadda uu ugu fadhiyo dadka iyo xoolaha iyo kalluumaysiga waa ahmiyad aad weyn buu ugu fadhiyaa. Waddo haddii la helo, kolley horumarkuna wuu daba socdaa. Waddadan taariikh badan bay leedahay.
Waad aragtaan, dekadii baa shaqaynaysa, waddana ma jirto. Waa ceebay baa inagu tahay. Waddaday ahayd inay horreyso marka hore. Annaga xukuumad ahaan hadday tahay ka qaybqaadashada waddadan, waxaa naga go'an sida mashruucii waddooyinkii kaleba inaan gacanta ugu weyn ka geysanno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaabood in la isku daro. Guddida waddada baa horta ahmiyadda koowaad aan siinayaa iyo la tashiga koowaad inay la yeeshaan maamulka gobolka, ka degmada, qurbajoogta iyo xukuumaddaba. Haddaynu wada shaqayno, wax fiican ayaynu qaban karnaa. Waa inaan socodsiinaa innagoo isku duuban dhammaan. Hay-addana waddooyinka iyo wasaaradduna waxay diyaar u tahay intii ay u qabatay waddada Baki iyo Bowrame iyo Tiicaadda iyo Gabiley oo hal mashruuc isla wada ahaayeen tan inaannu ka qayb qaadanno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.